Tartan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada qurba joogga ah ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Jarmalka. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Hanad Gurey Baqaaye.
Tartan ciyaareed ballaadhan oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Karlsruhe ee koonfurta dalka. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen 7 kooxood oo ka kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa looga gol lahaa la dagaalanka qabyaaladda iyo balwadaha. Sidoo kalena waxa uu tartankani qayb weyn ka qaadanayay isbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Ka hor bilowgii tartankani waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaaladani Karlsruhe, Yaxya Sheekh Abuubakar, oo dhalinyarada ugu baaqay in ay midoobaan kuna tartamaan horumarka.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad isu soo xilqaanteen ee aad maanta magaalada Karlsruhe aad uga soo qayb gasheen cayaartan kubadda ah ee halka lagu qabtay. Waa markii ugu horeysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabanqaabiso ciyaar noocan ah. Waxaana ku rajaweynahay inay noqoto mid ilaa iyo Yurub aan gaarsiino. Jarmalka laguma xisaabtami jirin inay tahay meel dhalinyaro badan oo isboortiga ee usoo ka soo jeeda ay joogaan. Horta waa aad baa ugu faraxsanahay, waana insha Allah waanu adkaynaynaa mar walba inaan maaragtay hawshan sii ballaarino. Marka maanta jaaliyadda Soomaaliyeed waxay maaragtay halkan ugu talagashay koob ay idin diyaarisay qofka ugu yani ka soo baxa kaalinta koowaad koobkaa la siiyo. Waan jeclaynta labaad qarash inaan bixino oo fiican, laakiin taana xoogaa inooma suurtagelin, laakiin qarash yar uu iska jiraa oo aan maaragta ugu talagalnay kaalinta koowaad iyo gooldhaliyaha ugu wanaagsan asagana inuu koob khaas ah lagu wareejiyo. Waad mahadsantihiin. Marka cayaarta waan sii wadaynaa. Kolay waxaan idinkala jeenayaa inaad si wanaagsan aadna qofna ugu fekerin kan dadka baa laga eexday, aanu noqono in dad meel kasoo wada jeeda. Dhalinyarteennana waa dhalinyar inay noqoto dhalinyar aan ku dhisnayn qabiil, dhalinyar aan ku dhisnayn aanan eegin, dhalinyar kasoo wada jeeda magaca Soomaalida muujinaysa, adkaynaysa. Guul baan idin jeeyay.
Intii ay ciyaarahani socdeen waxay dhalinyaradu soo bandhigeen ciyaar wanaag. Ugu dambeyntiina waxaa koobkii ay muteysteen la siiyey kooxdii ku guuleysatay kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaa goobtaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaartoygii ugu goolasha badnaa.
Kooxda labaad ee maaragtay kabtanka waxaan guddoonsiinaynaa 100 euro. Intaan koobka aanan ku wareejin 200 euro
iyo koobkii
iyo koobkii. Heer sare cayaar wanaagsan bay ahayd. Insha Allah waan adkeenaynaa. Jarmalka waxaan ka dhigaynaa insha Allah meesha ugu wanaagsan Yurub maarata ciyaartooydeeda ay noqoto.
Malayn maayo wax dheeriya inaan ku darayo, laakiin dadaalka waanu kordhinaynaa insha Allah.
الرحيم. سيداتي سادتي آنساتي، مشاهدي متابع الليلة ال finale والقمة والمباراة النهائية بين فريقين كبيرين، فازت بيلي والآن في النهائي يلعب في طول الليلة. نشاهد النهائي هنا تحت منطقة اليوم جميع الصوماليين يجتمعون في كلمة واحدة، كلمة الصومال.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha iyo koobabka la dhex dhiga dhalinyarada ayaa qayb weyn ka qaata mideynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waa Axmed Hanad Gure Baqaye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, koonfurta dalkani Jarmalka, magaalada Karlsruhe.